Tanoo kale, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasan Xaraash iyo xoolihii da markuu lacag la'aan ku dhacday oo dhulkuu xaalufiyey, wax uu gato waayey, hadda dhulkiibuu beeyicinayaa iyo qadiyaddii Soomaaliyeedu beeyicinayaa. Wuxuu dowladaha u dirahayaa waraaqo uu leeyahay: "Waxaan ku siinayaa dhul, deked, wax walba, lacag iisoo fur." Nimankan Trump waa niman dhala ah, wax ma qariyaan, sirba ma leh. Waraaqdu u qoray hadda bannaanka taalla meel walba. Uu leeyahay: "Bad iyo barri, Boosaasiya waxaan ku siinayaa, Berbera la wareeg, waxoo dhan la wareeg." Ma ka aqli xun yihiin? Waa og yihiin inay rag kala haystaan meeshaane. Midda kale, qofka hadduu dowladnimada uqoomin, waa markaan kuleeyahay Soomaaliya madaxdeedoo dhan waa dad sibila, wax dowladnimada la yaqaana ma jiraan. Dowladnimada qaab u shaqaysaa jiro, system la maray leedahay. Systemkaa hadduu khaldamo, waxay ku arkayaan nin. Okay, qaabkee reer galbeedka loola tacaamulaa ma yaqaana ninkan. Aqoonteedii dad le ma u keensanayo, wax walba isagaa daadiyey. Ma raadsanayo dadka ilbaxnimadaasi u leh, ma raadsanayo. Meeqa professoro Soomaali ah oo Maraykan jaamacado ka dhigo oo talada siin lahaa qaabka nimanka Maraykanka loola tacaamulaa jiro? Maraykan ma aha adoo kaleento, dowladda ma aha. Maraykan waxaa wakiil ka ah safaaradda dalka joogto. Ninkaasi vetoga codku wataa, wuxuu dhahaa maya waa maya, wuxuu socon waayana ma soconayo. Oo dhegeyso qisaan kaaga sheekeynay. Okay, dal sidaas administrationkiis u ballaaran yahay waaye. Adoo madaxweyne ah haddaad dalka Maraykanka wax ka rabto, waraaq inaad u qorto madaxweynihii wax ku shaqaynaya maaha. Waa jaahilnimadii ka mid tahay. Waa ilmaha Soomaaliya madaxdeeda waxay dhibka haystaan idiin sheegaya. Cunug yar oo hadda baranahayo socodka intuu ka baxay afkii baranayo, haddii jaamacad loo dhiibay ka waran macallin ka noqo, muxuu samaynaa? Sabuurdu jibina, buugtu jejeexaya. Waa tabta qofka Soomaaliga ee dowladnimada maanta laleeyahay ha wado noocaa waaye. Waxa uu ka raba Maraykanka xitaa wadda loo maraa jirto. Number one waxaa loo maraa sirdoonkooda qaranka. Magacooda ma raba halka inaan sheego. Iyagaa hadday ku qancaan iyagaa hirgelinayo. Number two, safaaraddaa loo qaada, safiirkaa loo maraa meesha joogo. Safiirkaas yes iyo no isaga ku dhahayo. Jaahilnimada ka badan talka intuu ka boodiba warqad diray. Xafiiskii Trump baa lagu arkay White House idoo iska taal. Okay, midda kaleeto horta ma yaqaanaan United Nationka iyo Geneva Convention qaabka dowladaha lagu ictiraafo. Xitaa madaxda Soomaalida ma yaqaanaan. War ictiraafka Somaliland waa isku dhammaaday. Sababtan ku caddaynayaa, waxaa isku dhameeyey oo aan la ogoleen oo albaabada u saaray waxay tahay hal xabo. Halkaa xabo muxuu yahay? Guddoomiyaha African Union nin Soomaali buu noqday, gaar ahaan nin reer Jabuuti noqday. Madaxweynaha Jabuutina ma ogola Somaliland, col bay isku yihiin. Just Xasan waxaa la rabay inuu push gareeyo African Union, uu dhaho arrimahan haddii la bilaabo idinkana xuduudadii Ingiriiska ka kacay noqonayaan. Inuu sidaa dhaha la rabay oo African Unionka ay kooboodaan oo dhahaan waxaas wax shaqaynaya maaha, arrimahan waa arrimo Africa u yaallo union ah. Intaa hadday dhahaan African Union arrimo u yaallo waaye, hadday dhahaan, cid ictiraafi karaysa Somaliland ma jiraan. African Union marka Geneva haddii xitaa vote la qaadayo oo maanta veto codkii vetoga vote-ka la qaadayo, xitaa Qaramada Midoobay la geeyo, African Union hadduu yidhahdo annaga noo madax bannaananta arrinta sita, annagaana shaqo ku leh oo xaaraan, wax geli kara ma jiraan. African Union ka buursan garayn karaa. Waxaan wax dowladnimada garanaya ma aha, wax dowladnimada garanaya ma aha. Macnaha waa nin lagu ogaa Turkiya isa horta way kala dhinteen, sababtoo ah hadda way kala dhimanayaanba, sababtoo ah nin dhammaayo reer galbeedka laga jaray oo annaga wax kuu qabanayo oo la rabay in dictator ay ka dhigtaan ayaa maanta la arkay waraaqa isagoo xagga kale u dirtay. Waxaana diin iyo axdi iyo ballan iyo war waxan wuxuu yahayba. Midda kale, nimankan reer galbeedka waa kaga aqoon badan yihiin ninkanayto, way ogyihiin waxba keenin. Isaga intay aamin lahayeen Muuse Biixu aaminaya, wax Ciray aaminayaan. Midda kale oo meeshan taalla waxaa waaye, bal u fiirso Tigreegi baalkii Abiye markii intee jeer baa la geeyey kiiska Tigreega, mataqaanaa, Qaramada Midoobey yaa diiday? Wuxuu adeegsaday African Union. African Union baa diiday, waxay tiri may, annaga Afrikaanka noo taalla arrintan, ultima arrintan Africa loo xil saaray. Maraykan iyo Ruush iyo Jiina ma ictiraafi karayaan haddii Africa Union aad haysato, gacanta ku haysato. Maantana wiil Soomaaliya gacanta ku hayo wuxuu dhihi karaa waa hal page, xataa uma baahan inuu African Union kala hadlo, isagoo qoro waayo dhahaa arrimaha arrimo Afrika u yaalla waayo, arrimo idin yaalla ma aha. Intaa bes hadduu dhigo TikToka, dib dambe Somaliland looma maqlayo. Nin baa laakiin kiiskan yaqaano oo La dhiilgaranaya la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ishayaanba. Ilaa Soomaalida mar walbaba Ilaahay ayaa u hiiliyo. Waan kuu sheegay, madaxdeeda xunxun ee dulliga Ilaahay baa fashilay iyo hungurigeeda iyo gudnimadeeda wuu u fashilaa. Dadkiibaa Ilaahay weli qalbigii ka madoobeeyey oo dulli ah. Markaan annaga issaxno wax walba saxnaya. Fiiri, annagiibaa Ilaahay meel walba noo fashilaya. Kiina soo magacaabo oo saa noo soo magacaabo waa la imaanaya. Maxay la mid tahay hadda adaan ku weydiini kaalay dalka bed bere waxaa weeye ka weerar Xuutiyiinta. Xuutiyiintana waxaa weeye Soomaali oo dhan bay ku qaraacaysaa. Dan ka uu ka leeyahay male Xasan, dan male gantaalada ku qaraac hadday rabto lacag. Marka maxaa dhacay ma garani, lacagtiisu qaatay isagu. Marka dhalinyara Soomaali saasaan u sheegaya, wakaa siyaasigaada, wakaa madaxweynahaada, wakaa dadka madaxda, wakaa dadkaada madaxda, wakaas waxaas ku dhaqmayaan. Markaas ku leeyihiin waa ku xukumaynaa. Markaas aad u sacabtumaysaa qabiilka halkaa ku gaarsiiyey, dulinimada halkaa ku gaarsiisay. Ilaahan kugu dharshay, Ilaahan kugu dharshay. Taariikhda adduunka lala yaabaya nin xitaa sirtiisa aan maanta wakaas ceebtiisa meelaha taalo niyuusadii adduunka ku jirto oo la wadwado, ma garatay? Marka isagaa lagu sii bahdilayaa, isagaa la rabin. Taas waxaa lagu tusaya waran dhaaf, kuma rabna waayo dalka dhaaf, ma garatay? Marka nimankan way ku ogyihiin, nimankan way ogyihiin. Intay madaxweyne Soomaaliya oo noocaas aaminayaan, waxay aaminayaan nin meel yar koox ku haysato, ninka la yidhahdo Qorqor ama ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Axmed Madoobe. Horey buu u sheegayba Maraykanka, wuu sheegay, wuxuu yidhi hadda kadib wixii argixisaa waxaan kala xiriireynaa maamul goboleedyada, dowladda ma federaal dhan ma jiru yidhi. Newskii ku jirtaa, wayba caddeeyeenba dowladda muxuu ahaa Maraykanka inaysan dib dambe oola xiriireynin dowlad federaal. Arrimaha argixisada waxaan kala tacaamulaynaa bay dheheen maamul goboleedyada madaxdooda, wayba sheegeenba. That means adigaaba laga khayr mas-uulnimadaadii baa la arkay, waaba mas-uul ma tihid waayo no ina dhaaf. Laakiin waxaa waaye kuwa waxa noocaas u soo cabtumaayo, waxa noocaas ah bay sii taageerayaan. Waxa warniyo ninkan waa fashilmay, xildhibaano ma jiro, dal ma jiro. War dhalinyaro, kacdoon baa idinku baaqayaa. War dhalinyaro, wallaahi bilaahi tollaahi, kacdoon guud oo dalka Soomaaliya lagu badbaadinayo ayaa maanta dan idinku jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah weyn ninka aamina awood leh. Soomaalinima, cadaalad, naashidii, qabiiladiid.